Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray maanta ilaa caawa. Manchester United oo Manchester City kabaha la dulmartay xilli ay ku ciqaabeen gegada Old Trafford. Nimankii Liverpool ahayna guuldaro xanuun badan ayay ka qaateen kooxda Brighton. Arsenal waxaa ku dhacay dhabarjabkii ugu weynayay suuqa. Ninkii Mudryk ahaana wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. War weyn hadda soo dhacay, waa si rasmi ah warkaas. Haddii aad muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray galabta, Manchester United ayaa gegada Old Trafford kusoo dhaweysay dhigooda, daris wadaagooda, nimanka ay ku xifaltamaan magaalada Manchester ee Manchester City. Waxaa la yidhi magaaladu waa Manchester, kulankuna waa kulanka ugu xiisaha badan. Jamaahiirtii ugu badneyd ayaa gegada soo xaadirtay xilli Manchester United ee maanka ku haysay guuldaradii ay kasoo qaateen gegada Etihad oo ceeb iyo sharaf dhac weyn ku eed, maadaama lix gool laga soo kiciyey. Nimanku maanka ayay ku hayeen, waxayna doonayeen inay ka aargutaan. Manchester United ayaa galabta garaacday xertii Pep Guardiola, waxayna ku garaaceen 2 gool iyo gool. Manchester United iyo xerta Erik ten Hag way raaxaysteen. Kubad ku dhisnay difaacasho iyo handadaad ayayna dhegta dhiiga ugu daray nimankii Manchester City ahay. Waa la burbursaday oo wiilashii oo hogaaminaya ninkii basada xirnaay ee lagu magacaabaya Guardiola, xilli nimankan ee Guardiola oo ka andacoonayo aalada VAR kadib markii gool ay dhaliyeen Manchester United ahay kubad offside ahayd oo Marcus Rashford, laakiinse goolkii Bruno ayaa dhaliyo. Marcus Rashford maadaama iskubadda taaban, sidaa ayay Manchester gool ku heleen. Horta ciyaartu markay bilaabatay, bedel ayaa qaybtii hore waxaa lagu kala nastay waxba 0-0. Dib markii la iskugu soo noqday, ninkii Grealish ahay ayaa bedel ku yimid ciyaarta. Goolka koowaad asiga ayaa dhaliyay. 1-0 Manchester City ayaa noqotay. Bruno Fernandes ayaa kubad lagu murmay, kadibna la ansixiyey, shabaqa duldhigay, ciyaartana ka dhigay gool iyo gool. Manchesterna neefta dib ugu soo celiyay. Manchester United waa kooxda comeback-ga, waa kooxda jecel in goolo lagu bilaabo. Habeenka Manchester ka taal waa gooni, laakiin badanaa way soo noqdaan. Rashfordna wuu sii socday bandhigiisii goolasha, rikoorna wuu dhigay. Rashford ayaana ciyaarta goolka labaad Manchester u dhaliyay xilli 2 gool iyo gool ee Manchester ka hogaamiyeen, laakiin goolka muranka badan ka dhashay waa kii Bruno Fernandes. Eeg, Rashford wuxuu ku jiraa offside cad. Markii xaqiiqatan la fiiriyo, Marcus Rashford offside ayuu dhexda ka taagnay, laakiinse Marcus Rashford kubaddii markuu Casemiro soo baasayay offside inuu ku jiro wuus ogaa, laakiin kubadda ma USA taaban. Rashford still kubadda wuu la sii socday asoo jirkiisa isa taaban kubadda. Ciyaartooydii Man City way ka istaageen, Rashfordna kubadda ma taaban, laakiin meel cad waxaa ka helay ninkii Bruno Fernandes oo yidhi: "War Rashford oo ka leexo, ka banay meesha." Kadibna cag duuba ka dhaliyey. Goolahayuu yidhi: "Areedhe Henderson oo qaba bal haddaa qaban karto." Ciyaartuna sidaa ayay barbaro ku noqotay. Goolkana gool muran badan dhaliyay oo hayo. Manchester way ka dacwoodeen oo way doodeen, laakiin waxaa la yidhi goolka waa gool. Daqiiqada 78aad nimanka goolkaas oo lagu fasaxay. Marka Manchester United nimanku way garaaceen oo dhegta ayay dhig u dareen. Marka hadda Manchester United hal dhibic ayay u jirtaa kaalinka labaad, halka ee u jirtana lix dhibcood booska ugu sareeya hogaanka horyaalka. Man City shantii ayaa laga sareeya. Man City dhadhamiya ayaa la yidhi guuldarada ka warama. Wallahi dhanaan waaye dheheen, meesha way xun tahay. Southampton iyo United isku qaataa la jumlo ka dhigta. Dhanka kaleetana nimankii Liverpool hay ayaa waxay booqdeen gegada Brighton. Niman sharwadayaala oo meeshaas haddii loogu tago musiibo a kala kulmaysa. Waa Brighton, waa naclad, waa meesha fadhisa, waa wax kale looma soo diro. Lugooyo, waa lugooyo aabaheed iyo hooyada Brighton waa iyo nimankan kaleete Brentford leeyihiin, waa laba lugooyo. Galabtana caawa ciyaartii ka dhacday gegadooda waxay ku dhegeen nimankii Liverpool ahay, saddex goolana ka kiciyeen. Nimankan markuu ka tegay macalinkooda Potter waxaa la isdhahayay hoos u dhacay sameynaya, laakiin baaba ka dareenba. Nin la yirahda March ayaa laba gool ugu shubay. Ninkan uu iska jecel yahay Liverpool, waa nin iska jecelba. Marka Liverpool saddex ayaa lagu dhuftay xilli Danny Welbeck oo goolkiisa ugu horeysay sakaan oo dhaliyay, oo wuxuuna ka dhaliyay nimanka Liverpool leeyihiin. Marka Manchester way adkaadeen, Liverpoolna dhegta ayaa dhiiga loo diray. Xilli ciyaareedkan Liverpool iyo Chelsea waa tacbaano, meelay u socdaan maba jirtaba. Liverpoolna umuurteeda waa allow sahal, dhaawacyo ayaa galay, ciyaartooy muhiima ka maqan, Jota ku jiro, Van Dijk waa aragteenoo galabta Gomez waxaa ciyaaray. Gomez waa goolka ka dhalinaya ninkan la yiraahdo Welbeck, waa laga dul qaatay, waa lagu dul control cag tartiiba goolaha laga dhaliyay. Marka Liverpool saddex ayaa lagu garaacay, waana lagu raaxaystay. Waxaa la yidhi is adkeeya. Klopp wuxuu yidhi horaantii suuq intaas fur, anaga suuqa waxba ugama baahnin saan waay, haata suuqa waa qasab.
Qasabaa kugu taa maya, yaa haysataa? Waxa haysata malahan. Ugu dambeyn 3-0 ayay ciyaarta kusoo dhamaatay, waana lagu raaxaystay. Wararka suuqa haddii aan eegno, war weyn ayaa soo baxay. Chelsea ayaa caawa tilaab weyn u qaaday la saxiixashada laacibka Mudryk, ninka Shakhtar Donetsk u ciyaara, wiilka reer Ukraine ayay Chelsea ka dul qaadayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Xaqiiqatan Chelsea ayaa la heshiisa Shakhtar Donetsk lacag gaaraysa 100 milyan. 88 milyan oo horumarisoo fartaabashaha ayaa magaalada Warsaw ee Poland Chelsea wakiiladii Shakhtar Donetsk boorsada way ag dhigeen oo yiri: "Haye, ka warama?" Farta ayaa laga saaray intay dhool cadeeyeen. Marka lacagta kaleetana gunnada ah waa lacag gaaraysa 88 milyan, waa 12 milyan oo gunaha kale ayaa jirto. Heshiiska totalka waa 100 milyan. Chelsea marka taleefon waxay u direen ninka Mykhailo Mudryk, waxayna dheheen: "War heedhe, ayaa ka waran? Anagu lacag ayaa wadanaa, ma fahantay? Arsenal meesha waa shiid, waxba kuma haysato, 76 milyan iyo wixii la orordoosa, adigana mushaar fiican iyo line up ayaa ku heynaa, soo bood," ayaa layidhi. Chelsea-na ninkii Arsenal way ka dulqaadeen. Ugu dambeyn warka waa war weyn oo suuqa waa warka ugu weyn haatan. Fabrizio Romano ayaa warkaa soo daabacay. Marka ninkan waa nin Chelseayoobayo. Marka arrintaa wixii kasoo kordhana, sida heshiiska lagu dhawaaqo, sida rasmiga waa arki doonaa. Haddii aa muuqaalka hesha, noola garay kanaka subscribe noo sar.